Kadib amar culus oo ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, durbadiiba gobolada dalka waxaa ka bilowday dagaallo xoogan, iyadoo markii hore Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay furin ahaayeen. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidankii kumaandooska Danab iyo ciidamada Gorgor ay duulaan afjar ah ku qaadeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, go-aanka Farmaajo iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid oo weji cusub u yeelay muranka doorashada, isla markaana siyaasiyiintii mucaaradka ee ku midoobay golaha mustaqbalkaahi siyaasadoodii qaab kale u rogay. Waxaan soo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markani looga digay in uu mar kale ku kasoomo dagaal lagu qaado mucaaradka, iyadoo saacadihii u dambeeyey agaarka ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ahi dagaalo iska horimaada oo dowladdu qeyb ka ahayd ay ka dhaceen, walow leeyahay waxa ay salka ku haysay arrimo la xiriirahay ganacsiyo iyo sidoo kale goobo waxbarasho halkaasi ku yaal. Waxaan soo qaadan doonaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey calanka Soomaaliya oo hoos loo dhigayo kadib amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee kumandoska Danab ayaa qaaday tallaabo xasaasi ah kadib markii ay u daateen gudaha degmada Sablaale, gaar ahaan goob ay ku sugnaayeen kooxaha Al-Shabaab oo ay gaarsiiyeen khasaare culus. Dagaal iska horimaad ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana loogu daatay kooxa Al-Shabaab halkaas isku aruursanaysay. Ciidanka dowladdu waxa ay fulinayeen amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan uu ku dhawaaqay dagaalka madambeysa oo lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab, ayaa beegsaday fariisin muhiima oo ay kooxdu ku lahayd halkaasi, sida ay shaaca ka qaaday Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in amarka madaxweynuhu uu yahay dikreeto, islamarkaana in dagaal la qaado ay qasab tahay. Xilligani kala guurka ah ayay dowladdu kusoo aadisay in dagaalkani la qaado islamarkaana lagu weeraro kooxaha Al-Shabaab. Weli waxaa leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka, dagaalkani maaha dagaal loogu danaynayo ummadda Soomaaliyeed ee waa mid lagu doonayo in waqti lagu iibsado islamarkaana lagu gorgorto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markastoo xaaladuhu ku cuslaadaan wuxuu isku dayaa meelo kale uu stresska iskaga yareeyo, isagoo dagaalo qaada amaba safaro aan loo baahnayn galo. Saacadii u dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamadii ugu badnaa laisugu geeyey gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo weli ciidamadii ku sugnaa agaarka Baydhabo aan la soo qaadin, sabab la xiriirtahay in laga cabsi qabo ciidanka Cabdicasiis Laftagareen in Aadan Madoobe ay kala wareegaan magaalada Baydhabo. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay ciidamada Danab in ay saqdii dhexe ee xalay degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose ay u daateen kooxaha Al-Shabaab fariis halkaas ay ku lahaayeen, kadibna ay ku dileen 7 xubnood oo isugu jiro saraakiil sarsare oo muhiim u ahaa Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka Gorgor iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada dhexe ayaa saacadihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq xoogan waday, iyadoo qorshuhu uu yahay in ilaa iyo degmada la yihahdo Ceelbuur ay ciidanku gaaraan si halkaasi loogu qabto doorashooyinka qofka codka ah ee dowladdu ay dooneyso. Xubnaha la dilay waxaa ka mid ah horjooga Cabdisalaan Macalin oo ay ciidamadu si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqiisa, islamarkaana lagu bartilmaameysaday howlgar gaar ah oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaal, dhanka kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in hoos loo dhigo calanka Soomaaliya sabab la xiriirtaahi geeridii ku timid amiirkii hore ee Qatar ee dhalay amiirka hadda xukunka haya, islamarkaana baroor diiq la galayo maadaama dowladda Qatar ay tahay dowladda Soomaaliya wax badan ka caawisay. Calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hoos loo dhigay kadib amar ka soo baxay madaxweynaha, taa oo la xiriirahay geerida ku timid amiirkii hore ee dalka Qatar, Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani, oo ku geeriyooday dalka Qatar magaalada Dooxa shalayto. Madaxweynaha ayaa faray dhammaan hay-adaha dowladda in muddo 3 cisho ah ay hoos u dhigaan calanka si garab istaag loogu muujiyo dowladda iyo shacabka Qatar oo iyaguna ku dhawaaqay maalmo baroordiiq qaran ah. Iyadoo la fulinayo amarka madaxweynaha ayaa howshani waxaa durbadiiba ay ka dhaqan gashay dhammaan hay-adaha dowladda iyo meel kastoo calanka Soomaaliya uu ka sugna. In waxaa la ogyahay in maalmo ka horna la aasay hogaamiyihii Iiraan ay dishay Maraykanku dhammaadkii Febraayo ku dhintay Tehraan, in la aasay oo jaamacadaha Carabta iyo sidoo kale ururada Islaamka o dhan ay ka qayb galeen tacsiyada halkaasi. Tani waa mar labaad iyo mar kale oo Soomaaliya ay qayb ka noqonayso baroordiiq loo sameynayo dowladaha Carabeed mid ka mid ah.
Soomaaliya waxay ka tirsan tahay ururka Jaamacadda Carabta, taana ayaa keenaysa in ay qayb ka noqotahay aaska qaran ee loo sameynayo amiirkii hore ee Qatar. Dhanka kale daawadayaal, go-aankii Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu weji kale u yeelay nuuca doorasho iyo jihada la aadaya. Weliba sawirkii laga haystay mucaaradka markani dhan kale ayuu aaday. Kulan gaar ah oo ka dhacay guriga Sheekh Shariif oo ay isku arkeen lix xubnood oo afar ka mid ah ay kasoo jeedaan beelaha Hawiye ayaa waxaa madaxweyne Sheekh Shariif uu u sheegay in kala qaybsanaanta mucaaradku ay sabab u ahaayeen saddex xubnood. Goobta waxaa ku sugnaa lix, saddex xubnood ayaa la eedeeyey. Waa Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Rooble, oo la yidhi in mucaaradka uu kala qaybsanaado xilligani iyaga ayaa sabab weyn u ah, sababtoo ah waxa ay isku dayeen hankool siyaasadeed ay ku qabtaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay diideen in lagu soo daro golaha samata bixinta, iyadoo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariifba ay ku doodayaan in Farmaajo muhiim uu yahay ko haddii la dooni lahaa. Haddana xubnahan iyo cuqdad ay qabaan weli. Saddexdan xubnood laba ka mid ah waa ra-iisul wasaareyaal ayagoon siyaasadda wax door aan ku lahayn, islamarkaana hay-ado kale la shaqeeya oo shacab ah ayuu Farmaajo ka dhigay ra-iisul wasaare saaxadda siyaasadeed ee dalkan uu soo geliyey. Labadoodiina dhabarka ayay ka toogteen, haddana iyagii ayaa doonayay in mucaaradnimadii ay ka saaraan. Waxaa loo qorsheeyey samata bixinta la sameeyey iyo golaha mustaqbalkaba in Farmaajo uusan qayb ka noqon doorka siyaasadeed ee mucaaradka. Waxaan la is lahaa bannaan joog ayuu noqon doonaa, lakiin hadda waxa uu noqday siyaasi awooddiisu ay banaanka taalla, islamarkaana ah cidda keliya ee lala sheekeysanayo, maadaama xubnahan ay u badan yihiin ra-iisul wasaare hore, cidda ugu soo dhow maanta ay tahay madaxweyne Sheekh Shariif. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa madaxweyne Sheekh Shariif oo ku eedeeyey mucaaradkiisa, gaar ahaan saaxiibadiisa, in kala qaybsanaanta mucaaradku ayagoo ay qayb ka ahaayeen, islamarkaana ay sabab u yihiin Farmaajona in xilligan doorkaasi uu qaato aysan ka ahayn jecel Xasan Sheekh ee ay tahay in la takooray oo banaanka la iska dhigay, isagana uu awooddiisa banaanka keenayay oo uu xubnahani tusinayay in saameyn siyaasadeed uu leeyahay.
Marka waa ku mahadsantihiin, waana wax laydinka filaayey. Intaas markaan taas uga gudbo mahadcelinta. Runtii maanta waxay aheeda dalkan waxa aan ka hadlayno waxaan ahayn inaan ka hadalno, waxay aheeda inaan ka hadalno horumar iyo midnimo iyo cadaalad iyo Soomaali isu socota. Laakiin nasiib darro waxaan ka hadlaynaa magaalada Muqdisho oo hubkii loogu talagalay in lagu rido cadowga, lagu xoreeyo dalka, lagu ridaayo dadka fikir ahaan ka fikir duwan nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee maanta jooga. Magaalada Muqdisho ay joogaan cadowgii Al-Shabaab. Taas marka ma habboonayn. Garashada ay garteen dhallinyarada Habargidir iyo dhallinyaradii ka horreysay ayaa maanta waxay u tahay dalkan iftiin iftiiminaya dadka Soomaaliyeed sida wacyigooda u wanaagsan yahay oo u joogo, oo beenta iyo brobagandada mataqaanaa abaabulan ee nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo ku talagala ummadda inuu ku marin habaabiyo aysan saamayn ku lahayn maskaxda xurta ah ee waxbaratay ee arkaysa halka nabadda iyo wanaaggu jiro. Waxaa nasiib darro ah sidaas oo kale magaca dadka dega gobolladan in lagu dhibaateeyo dad kaloo Soomaaliya oo aan wada ognahay oo filanayay in ay maanta harsadaan hanaanka iyo cadaaladda dowladnimada. Baraaruga dhallinyarada magaalada Muqdisho iyo gobollada ku hareeraysan runtii waa midka laysku hadlay karo maanta inuu hor istaago nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee ka dhumay dariiqii saxda ah ee dowladnimada ee dalka ka jira ee ku mashquulsan inuu aruursado hantida ummadda Soomaaliyeed, barakiciyo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ee u baahan maanta hoy iyo garab istaag, oo isku koobo khayraadkii dalka. Dadkan ayaan insha Allahu rajaynaynaa inay u istaagaan wixii laga rabay dowladnimada iyo hanaanka wanaagsan ee la rabo dalku inuu ku soo laabto ah doorasho heshiis lagu yahay oo hufan oo u qalanta maqaamka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan wada ognahay doorasho kusheegii ka dhacday magaalada Muqdisho bilowgeeda ilaa dhammaadkeedii, sida loo marin habaabiyey ummadda, sida loogu dhibaateeyey iyo qaadka ay u socdeen. Degan deegaanadaas inay u istaagaan. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, xaqba uma laha inuu doorasho qabto, xaq uma laha inuu ummadda marin habaabiyo. Waxa laga rabo waxa waaye inuu miiska wadahadalka soo fadhiisto, niyad furan la yimaado, kala heshiiyo siyaasiyiinta, inuu kala heshiiyo doorasho hufan oo dhici karta wakhtiga ugu dhow. Waxaa la socotiin madasha iyo golaha mustaqbalkuba muddo badan waxay ka shaqaynayeen in doorashooyinka laga heshiiyo. Arrintaasina ilaa hadda ma suuro gelin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan dadaalkeennii sii labalaabi doonno, geed walba oo ay galaan aan ka dabageli doonno ilaa ay ka garwaaqsadaan in doorasho laga heshiiyo dalkan. Waxyaabaha dhacaya oo aad sheegteen qaar ka mida mirinaayo ka dhacayna saameyn naguma yeelan doonaan. Sababtuna waxa waaye waxaan ognahay oon fahamsannahay asbaabta ay u dhacayaan waxyaabahaas. Marka beeshaan waxaan rabaa si gaara inaan mar kale ugu mahad celiyo dadaalkii wakhtigii adkaa, xilligii maxkamadaha, xilligii isbahaysiga dib u xoraynta, xilligii ciidamada Tigrayda ay ila garab istaageen. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bacda fadli illaahi tabaaraka wa tacaala. Runtii beeshaan waxay ka qaateen dowr la yaqaano oo sharaf leh ayay ka qaateen. Cid ku abtirsata hadday aniga wax iga sheegtana waxba uma qaadanayo, maxaa yeelay inta wanaagsana iga badan. Dhallinyaradaas hadda inta ay garteen, nin mas-uula hadduu gara waayo, waa inaan dhallinyarada ku sabraa, waa inaan dhallinyarada arkaa. Haddaan kaftari isaga darsado beestamaaye, beesha waxaan idhaha dhinaceeda fiicana Ilaahay i tusiye mar walba, weligay dhib kalama kulmi. Marka haddii cid wax ka tabanaysa ay jirto, anugu kuma jiro. Haddii cid shar ka filanaysa ay jirto, anugu maahi. Mar walba dhinaca wanaagsana isoo xigay. Waxaan isla bilownay maxkamadihii islaamiga ahay, waxaan isla bilownay, maxaan ku idhahdaa, isbaysiga dib u xiraynta, waxaan isla bilownay, maxaan ku idhahdaa, la dagaalankii Al-Shabaab. Intuna waxay ahaayeen qadiyado waaweyn oo sharaf iyo karaamo laga soo wada hooyey, waana ku mahadsan yihiin. Intii ku dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaha geeyo, intii ku dhaawacantay na Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba ha siiyo. Inta maanta taaganna wixii aan ku naaloonaynay oo ahaado dowlad cadaalada oo qolo la arkaba wixii ay ka filaysa iyo ka badan ay ka hesho, Allah naga siiyo. Intaas markaan ka gudbo, ballanqaadkayga saad hore u ogtihiinba, anuu ballanqaadka siyaasiga oo beentaa ma jecli. Waxaan jecelahaa midka runta ah oo beri la isugu imaanayo. Beeshu aniga sheerkeedii oo saafi ah oo buuxa oo dhammays umana adeegsan doono inay dad ii caayaan, inay dad ii dhibaateeyaane. Waxa dowladnimadu tahay igala shaqayn doonaan, taasaana ka wada shaqaynaynaa. Marka waxaan rabaa dardaarankeenu wuxuu yahay maanta runtii mas-uuliyadaana saaran, ummadda oo dhan aana soo wada fiirinaysa. Waxaa nagala sugayaa inaan u istaagno dadka dhibaataysan, dadka dowladnimada ku sugaaya xuduudda Soomaaliya. Waxa ay filanayaan waxa waaye dowladnimadu inay soo gaarto oo ay helaan nabad, ay helaan cadaalad, ay helaan waxbarasho, ay helaan caafimaad. Nasiib daro, maanta nidaamkii la rabo waxaas inuu ka shaqeeyo wuxuu ku mashquulay waxyaabo kaloo aad wada ogtihiin. Kuma mashquulsana waxqabad, Kuma mashquulsana horumar, kuma mashquulsana midnimo, kuma mashquulsana. Marka dadaalkaas haminaayo oo wanaagga ah, aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Waxba dhag ha u dhigin fulayga maalinta nabaddaa cabsanaya, fulayga u haliilaya, u heelan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda. Waxba dhegta ha u taagin, waa fulay nabadda ka baqa. Geesigu colaaduu ka baqaa, colaaduu ka gaabsadaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaaduu u haliilaa, bannaanku istaagaa isagoo aan garanayn colaadda waxa ka dhalanayo ama naxariis yar oo qalbigiisa.